Lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayne, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu qodo, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bis waayo waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa. Waxay soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raha wax dhammaan intaasoo dhanna, dhammaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanuun nidaam ah oo maslaxadda ummadda ku jirta aan dugsanayn waa la joojinayaa, waana dibaa loo eegaya haddii alla yiraha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan intaa u sheego, aanay maxaan ku irahdaa ayaguna aanay noqonin kuwa maxaan ku irahdaa masaalix kale iyo dana kale oo dadleeya laga dhex fushada haddii alla yiraah. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas muxuu ahaay aan ku soo koobo oo aan uga baxo ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatadu mar walba waa lafdhabarka dalkan, wax soo saarka, shaqasiinta dadka, dakhli u abuurista dowladda, hagaajinta jawiga, dhammaan ganacsatada ayay ku tiirsantahay. Laakiin ganacsatadu intaasoo dhan waxay faa'iido u leedahay marka ay ganacsigooda wixii xuquuq ahaa oo dadku ay lahayn, ilaan beledkaanaad ku ganacsanay, ammaankiisaa dad u dhintaa, maxaanku irahdaa nadaafadiisaa dad u dhintaa, maxaanku irahdaa waa ogtahay inta hooyo ayagoo qashin magaalada ka qaadayo nimankan khawaarijta ay bambo ku tuureen ama miino u duugeen oo ku qaraxday oo ku dhimata ayagoo qashin qaadayo. Askariga maanta furuntiga taagan ee xuduudaha taagan maalin walba la qarxinayo oo ay ugu dambeysay kuwa saakay maqaayadii ay ka shaahayeen bambada loo dhigay ee maxaanku irahdaa degmada Dayniile ee hadda ugu dambeysay, maalin walba dadaasaa u dhimanaya. Askarigaasi waxaa loo dilayaa waxay tahay: maxaad amniga u sugay, maxaad dowladnimada u xoojinay, maxaad dalka deganaanshiya iyo dowladnimo aad ugu soo dabaalay iyo wiilkaas u dhimanaya. Ganacsatada marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayna, asagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa uu u dhimanayo daraaddeed ee ah muxuu ahay caawilcinaha loo subiilaya lacagta yareed. Dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedaha nooma shaqeeyaan. Cashuurta yarta ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya iyo gabadha shaahiga gadaysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaya maxaanku irahdaye mooska iyo midka maxaanku irahda dukaanka yarka meel uga furan yahay loorka sokorta inta soo qaatay rubac rubcaynaya, cashuurta laga qaado waayo. Iyo marka u dambaysana dadka isticmaalaya adeegaasoo dhan, qofka shaahiga cabaya ay kusoo dhammaato. Walaalayaal, waxaan leenahay cashuurta hala bixiyo.
La bixiyo.
Cashuurta 5% ah waa laga been sheegay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin. Sheega dee wey ciwaanka caawa, sheega dee. Haddaay maraan life ku jiray, dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay oo ma idin dhahnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadluu doonayaa, wuxuuna rabaa inuu ka hadlo dhallinyaradii iyo cashuurta inuu ka hadluu doonayaa. Siyaasiyiintuu weeraray sidii jimcihii hore oo kale. Dhallinyarada kulaha macnihii cabashadiina way soo gaadhay, laysankii waxaasoo dhan deganaansho muujiya, ma arkayse macnihii cashuurtan hala dhiibo. A E B u qaybiyey, C E D uu ku daray, masaajidkuu istaagay, wuxuu yidhi argagixiso weeye kuwa magaalada busaarad baa ka jirta yidhi. Dhallinyaradii way sii xanaaqeen, mudaaharaad ay dhigeen, dabajeexuu afka ka geliyey, wuu dardaray iyagoo nool nool iyo weliba bajaajyadooda ayuu dardaray. Maantana wuxuu leeyahay, ma arkayse, arrinta waan dejinaynaa, yaan la idinku soo dabagamban siyaasiyiin dan leh Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Kabishi Kabishi. Hadalku waa sidaas, waxba iyadoo aan la warwareejin. Marka Soomaalidu waxaan weydiinayaa, madaxweyne ayaan ku dhahay qodobadaasuuna ka hadli doonaa. Ma ka hadlay mise kama hadlin? Sheega dee kelmadda, sheega dee. Waa la dhibsadaa, laakiin annagu waan ku afuufaynaa. Bal anuu i weeraray iyo dadka baraha bulshada ka hadla oo Soomaaliyeed oo runta u sheega madaxweynaha iyo dowladdiisii. Madaxweynaha ma maantuu rabay inuu hadlo? Maya, waa kuu sheegay shalay, shalay inuu hadluu rabay, haddaayna waa kugu daray. Yaa ka reebay ma taqaanaa? Waa ka daba tegey cidda ka reebtay. La taliyayaashiisii, saaxiibbada, carruurtiisii iyo xaasaskiisaa ka reebay. Shalay masaajidka inuu ka hadluu rabay, waxaan uu sheegay iyo wax kaloo ka sii xun masaajidka uu been ka soo afuufo. Balse laakiin waxay ku dhaheen, waxaa soo dhex galay xaasaskiisii: "Niyow, haddaad dhiiqa ku jirtaa, haddii masaajidka aa ka hadashid, daraad masaajidka waa ku dhuustay, xaarna waa ku kaadina waa ku dartay jimcihii hadda kan kii ka horreeyey." Waa kan ma arkaysa Facebookka macallinka lugay uu ka sheegay, tookadan inaa xaar ku dari doontid lama oga, ceeb weyn baa ka imaan karta, waa talax tegaysaa, hadalkaagaa dhaadheer, saacadaha hadle, macnii wax daranaa sheege, joojiyaa la yidhi. Masaajidkana dadaa fadhiya oo Damuljadiida, laakiin mucaaradka la shaqeeya, islaamihiisaa ku yidhi iyo carruurtiisii. Waxay ku dhaheen: "Saaxiibo, waa la duubayaa hadalkaaga hadda kadib, qolaa gelaysaa, waa lagaa duubayaa, waa lagaa jarjara, adigu waa war badan tahay," la yidhi. Niyow, wixii idaacadda aan ka sheegaynay, korneylka uu sheegaayo, carruurtiisii iyo xaasaskiisa waxay ku dhaheen: "Adigu afkaaga isma qabto, ummaddana waad isku diraysaa. Daraad masaajidkaa istaagtay, dhallinyarada waa argixisaa tiri, shiidna kama jiro, barwaaqaa jirta, magaaladii mudaharaadaa ka dhacay, dowladdaadana meel ay ka talisa male, Xamar meel yar ay ku soo urudhay. Marka haddana masaajidkaa istaage, waxaad dhahaysaa wax waxaasi ka sii daran. Marka dagaal sokeeyaaba gelinaysa adiga niyo ummadda Xamar gudaheeda, gobollada la geray." Marka waxay ku dhaheen qolaad gelaysaa, weliba islaantaa ku adkaysatay, midda weyn baan u malaynaya, marwada koobaad ee sharafta leh, waa in lagaa duubaa baa la yidhi. Jimcihii kale marka wuu sugi kari waayey, jimcihiina wuu soo dhaafay. Marka laba jimcood dhexdooda sabtida iima dhaaftuu yidhi, qoluu galay hadaayi. Marka life aan kuugu sheegay, madaxweynaha wuu hadli rabaa. Ma life uu soo galay mise waa laga duubay khudbaddan, waa la soo jarjaray? Idinkaa ii sheegay. Markay bilaabanayso maxay ku bilaabanaysaa? Madow, waa la soo jarjaray. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sirdoonkeenna ma shaqaynayaa mise waa hadhaadha? Beenlowyaal baan nahay. Kuwa waxaan arkaya been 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 iisoo qoraya mararka qaar, mana iga maarmaan, haddana wayna daawanayaan. Bal been baan sheegayna, ma iska baxaan? Mana baxayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, Madaxweyne Xasan isagoo macnihii indhaha ka bararsan ma laga soo duubay mise lagama soo duubin? Ma hadlay mise ma hadlin? War kalaan kuu sheegayaa. Marka horta qaraxa Daynile waa lagu dhammaaday, suuq Afgooyana kan suuqa waa lagu dhammaaday isagana sida la sheegaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweynaha Soomaaliya dadka baraha bulshada ka hadlaaya si gaaru uga cawday oo macallinka lugay kow uu ka yahay. Sirtaanna waa ku siinayaa, hadalladiisaana ka fahmi kartaan weerar caadi ah. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay muuqaalkayguu daawanaya markii aan ka hadlaynay Masar, saraakiisha iyo aqoon-yahanada meeshaan ay ka hadlayeen oo ma arkayse arrinta Masar macnihii aan sheegaynay iyo meelaha la dejinayo, ilaan annagu istaraatiijiyadda iyo kaartadaan ka hadlaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ila dhammaystay. Inta aan fadhiyey buu fadhiyey. Anuu duurkii aan soo galay Soomaan 8 saac iyo bari meelaha Soomaaliya markay tahay.
Yah, markaasaan soo galay soomaan. Nacam, wuu ila dhammaystay. Markuu idaawanaayey madaxweynaha, been kama sheegaayo, haddaan been ka sheegaayo dadkii la fadhiyaan kuu sheegi karaa. Iyo wuxuu watay shaati guduudan oo futushaari ah ayuu Madaxweyne Xasan xidhnaa galabta madaxtooyada markuu igu fiirsanaya aniga. Macawuus cadna wuu xidhnaa. Waxaa intaas sii dheer oo kiyaal garaadda ka samaysanna oo nuuca garaadada ah na wuu xidhnaa. Koofiyad ma xidhnayn, intaasuu xidhnaa. Waxaa ag fadhiyey nin lagu magacaabo Cabdisataar oo u dhashay Abgaal. Hadduu jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirinna been baa sheegaysaa macallinka lugeeyow idhaha, ayaa ag fadhiyey. Ninkaasi anuu ma xaqiijin karo derajada uu soo qabtay, laakiin waxaan u malaynayaa, Ilaahay baa iga og, safiir ku-xigeen dalka Masar inuu ka soo noqday mar waan u malaynayaa. Waa qaldi karaa meeshaasi, waana sixi karaa, laakiin inuu aduu jaguu soo qabtay safiir ku-xigeen Masar inuu noqday ama dal kale bay u badan tahay, weliba Masar. Waa kuugu celin doonaa. Madaxweyne Xasan maantay markii muuqaalkii meeshan ka baxaayey, Masaarida meesha la dejin rabo, ma arkayse macnihi magaalooyinka cidda la rabo in lagu gumaado markaan sheegaayey, ma arkayse aqoon-yahanadana meeshan ay ka hadlayeen, shaati guduudan isagoo wata ama shaati cas, qofba siduu u yaqaano, macawuus cad iyo okiyaal garaadda ah ayuu igu daawanayay. Muuqaalka markuu daawaday oo aqoon-yahanada ay hadleen, wuxuu la hadlay Cabdisataar ninka la yidhaahdo oo garab fadhiya. Wuxuu ku yidhi markaasi garab fadhiya, wuxuu ku yidhi, waa madaxtooyada gudaheeda, annagu waan la joognay madaxweynaha markaasi, sida masaajidka markuu ku dhuusaayey kaadida ay ka fakanaysay macnihii aan u ag joognay oo kale. Ilaahay baa na karsiiyey, Ilaaha ku mahadsan. Wuxuu yidhi ninkan aniga dhibuu igu hayaa. Ninka waa ninkee? Waa aniga. Ninkan macallinka lugay la leeyahay dhib weyn buu igu hayaa buu yidhi. Ninkan xal kale ma lahan, Daa'uud Aweysnimay dhahaan waa in ma arkayse macnihii aan u dirnaa, sida uu yidhi madaxweynaha. Ninkan handadaad iyo hanjabaad ma ahan, markaan waa in aan ninkan wada shaqayn yeelannaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Cabdisataarow, ma been baan sheegayaa? Cabdisataar ma jiraa horta? Soomaaliyay, wixii madaxtooyada qof ka yaqaana meeshaan ha ku soo qoraan. Cabdisataar nin la yidhaahdo oo Abgaal ah oo safiir ku-xigeenka Masar mar soo noqday ma jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro wuu jiraa isoo dhaha, idinkoo Alla kacabsi soo qoraaya. Hadduusan jirinna ma jiro idhaha. Cabdisataarkaas hadduu jiray, hadduu jiro, madaxtooyada maantay ma ku jiray horta? Ma jiraa mise ma jiro? Sabuuradda aniga fayrisa igu furan, qoraallada inta badan ma arko. Soomaalida qabiil walbay isugu jiraan, dadku way isyaqaanaan, Soomaali xilli isu gambata ma ahan. Cabdisataar oo Abgaal ah ma jira mise ma jiro oo safiir ku-xigeen soo noqday? Senior argonist co wuxuu yidhi wuu jiraa. Waa inaan qodobkan macnay xaqiijinaa inuu jiro, inuu hadduusan jirin been baan sheegaynaa, warkeennoo dhan wax kama jiraan waay. Hadduu jiro run baan sheegaynaa. War dad Hawiyaa ma jiraan ama Daarood ah ama Dir ah ama Digil aw Mirifla ama Danwadaag ah, may iyo maxaa Cabdisataar nim ay dhahaan oo safiir ku-xigeen soo noqday oo Abgaal ah? Qasab maan inuu Masar ka soo noqday, laakiin safiir ku-xigeen Masaraan u badinayaa. Ma jiraa mise ma jiro? Sabuuraddan eegaya. Faadumo Maxamed waxay tiri waa uu jiraa. Garyaqaan Maxamed Maxamed Axmed wuxuu yidhi wuu jiraa. Magan Brown wuxuu leeyahay ama waxay leedahay wuu jiraa. Saadaq Maxamed wuxuu yidhi haa, waa jiraa. Nuur Cabdi wuxuu yidhi ma jiro. Okay, laakiin haddee hal qof ma jiruu yidhi, intaasi qofoodna waxay yidhaahdeen wuu jiraa. Marka halka qof miyaa been sheegaya mise dadka tirada badan? Mukhtaar Diinle wuxuu yidhi waa kuu soo hubina. Okay, Wadaniga dhabtaa wuxuu yidhi haa, wuu jiraa. Aamine Saliim waxay tihi haa, waa uu jiraa. Ninkaasaan rabnaa horta, ma jiraa mise ma jiro? Haddii ninkaasi uu jiro warkeenna waa sax.
Boqorka reer Ishaaq wuxuu yidhi ninkaasi waa uu jiraa. Axmed Xuseen wuxuu yidhi wuu jiraa. Saciid Muxiidiin wuxuu yidhi wuu jiraa. Cumar Shiikh wuxuu yidhi wuu jiraa. Salmaan Yare ma jiruu yidhi. Laba qof ma jiray dhaheen. Cadnaan AK wuxuu leeyahay wuu jiraa. Cabdullaahi Isaaq wuxuu yidhi haa, wuu jiraa, waa jiraa buu yidhi. Qoraalkiis waa jiraa, siduu yahay baan u akhrinayaa. Waa yahay. VYC Vitri wuxuu yidhi yes, wuu jiraa. Xamse Cabdulaahi wuxuu yidhi wuu jiraa. Senior Argonist wuxuu yidhi hadda wuxuu madaxweynaha kala shaqeeyaa bixinta qandaraas bixinta. Yes. Maxamed Daacad wuxuu yidhi wuu jiraa. Senior Agronomist wuu yaqaanaa ninkan. Sheekh Cali Iimaan wuxuu yidhi wuu jiraa. Maxamed Daacad wuxuu yidhi wuu jiraa. Okay, laba qofoodaa waxay dhahday ninkan ma jiro. Muhimid Pro wuxuu yidhi absolutely wuu jiraa. Intaan oo ummad ah oo Ilaahay u sujuudaysa ma been bay sheegayaan? Xataa haddaan aniga been sheegayo waa laigu beenin karaa, laakiin ummaddan oo dhan Soomaaliyeed, Soomaali way istaqaanaa, ma been bay sheegayaan? Maxamed Cabdi Dhuumaal wuxuu leeyahay sax, wuu jiraa. Faysal Mullah wuxuu yidhi wuu jiraa. Aadan CD Macallin wuxuu yidhi Cabdisataar waa uu jiraa oo safiir ku-xigeen ah madaxtooyada macnihii ku jira. Faadumo Xabiib waxay tidhi haa, wuu jiraa. Okay, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waxaan idin leeyahay shaqadiinnu ummadda u shaqeeya. Daacad wise wuu jiraa wuu yidhi. Cabdullaahi Ibraahim wuxuu yidhi absolutely wuu jiraa. Cadnaan, ummadda u shaqeeya, Ilaahay baa idinka ajir siinaaya. Run baad u joogtaan, annagana Ilaahay inaan soo tabinno ayuu nagu duwaa. Ajir baad shaqaysateen, dalkan iyo dadka iyo diinta iyo dunyada badbaaday rabaan. Sirdoonka warbaahinta SMC oo magacyadooda aanan sheegaynin, waa mahadsan tihiin, run baa sheegaysaan, hadalkiinana waa la qaadan karaa. Kitaab ma tiraayo, run baad sheegaysaan. Shaqadaasi adkeeya ummadda aad u haysaan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliyaan ku noqonayaa marka, waa ku celin doonaa warka ninkan waa u jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Najiib Xasan muxuu yidhi? Waan eegaynaa, wuu jiraa buu yidhi. Mukhtaar Diinle sidoo kale, lacagta baadda ah aad shacabka ka qaadanayso jooji. Okay, animaa lacag baada dadka qaata? Yaan baaday, yaan rikaateeyey weligay? Ma la ii heli karaa macallinka lugeeya, nin siyaasi oo dhahay macallinka lugeeyaa i rikaateeyey, ama gabar xataa macnihii siyaasiyad ah? La ima heli karo, nin iyo naagba. Cadday Cabdi wuxuu leeyahay, waxay leedahay wuu jiraa. Waay, waa ka gudbaynaa marka. Baabadiyeeshe wuxuu yidhi macalinka Kenya ku kulanay wuxuu rabaa xukun Lafta Galeen ayaan bedela camal. Okay, si kastoy ahaataba, ma arkayse, si kastoy ahaataba walaalayaal, haddaan soo ururiyo madaxweynaha galabnimada maantay live-kii baxaayey oo qaarkiin aad daawateen oo aan kaga hadlaynay meesha ay degi rabaan Masaarida, meesha ay degi rabaan Masaarida ayaan, ma arkaysa, macni aan kaga hadlaynay ayuu toos u daawanayay. Madaxtooyada gudaheeda waxaa la fadhiyey nin la yidhahdo Cabdisataar oo safiir ku-xigeen Soomaal ee Masar, Soomaaliya Masar inuu noqday aan rajaynayo, Abgaala. Markuu daawaday madaxweynaha uu indha taagay, indhalabaqaaq uu noqday, sirtii oo dhan aan soo tabinay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii garab fadhiyay Cabdisataar baa wuxuu ku yidhi: "Cabdisataar oo haddaan been sheegaayo, habeen baa la joogaa, been baa sheegaysaa, isoo dheh, igu beeni, xataa qaaqlayaasha soo adeegso." Wuxuu yidhi ninkan dhib badan buu igu hayaa. Sida ah Madaxweyne Xasan ma duubin markaasi clip-kan ya clip-kan hadda macnihii lasoo dhigay ma duubin, because live-ka anagoo ku jiraan dhahay sirdoonku isoo gaarsay madaxweynaha wuu hadli doonaa. Waatan, ma arkaysa, macnihii aan live ka sheegay, aan ku dhahay madaxweynaha wuu hadli doonaa, wuxuuna ka hadli doonaa cashuurta, wuxuuna ka hadli doonaa macnihii dhallinyarada bajaajlayaasha ee arrimahaasi. Sidii buuna u dhigay warka, idinkaa ka markhaati ah. Markaasina dee, ma arkaysa, macnihii khudbadda sooma bixin. Marka markuuna daawanayo ma duubinba khudbaddan inuu duubo. Marka sababteeda waxaa lahayd madaxweynaha Soomaaliya kacdoonkan warbaahinta SMC markuu daawaday Sirtii macnihii Masar iyo wixii oo dhan markaan inta ka sheegnay, kacdoonkan taagan markaasuu ku qasbanaaday inuu khudbaddan Jimcaha dambe aanu gaarsiinin oo qol intuu galo oo ma arkaysa macnihii soo duubo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Soo ururi marka, haddaan soo ururino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata, yaana khaldin, shaati guduudan, macawuus cad iyo okiyaal garaadda ka samaysan ayuu daawanaya muuqaalka.